Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo muddooyinkii dambe safar shaqo ku joogay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, ayaa saaka hilaadii u aanbaxay deegaanada koonfurta gobolka Sool. Waxaana wafdiga wasiirka si ballaadhan loogu soo dhoweeyey deegaano ay ka mid yihiin Labaydh, Dhumay, Bataag iyo degmada Dharkayn. Wafdigu markii uu gaadhay deegaanka Dharkayn, uu wasiirku xadhigga ka jaray xarun caafimaad oo dadka deegaankaasi ay ka hirgeliyeen degmada Dharkayn ee gobolka Sool, isagoona wasiirku kulan kula qaatay odayaasha iyo cuqaasha degmada Dharkayn.
Waa wasiirkii biyaha, horumarinta biyaha, iyo wuxuu maanta u socday, wuxuu u socday inuu arko baahida meesha ka jirtaee biyood. Waana ula tagnay, waana naga ajiibay inuu nalana soo arko. Wuxuu arkana dee baahidaa wax ka qabto, waxqabadna isna uu diyaar yahay, inana aynu u diyaargarowno waxqabadka la qabanno.
Mudane wasiir iyo wafdiga ballaadhan ee la socda, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay imaankiina aad timaadeen ee soo ajiibteen xafladdan iyo tii ahayd mataqaanaa biyaha iyo baahida ka jirta Dharkayn ama degaankanba. Aad baanu ugu faraxsannahay, kaagana mahad celinaynaa aqbalaadda iyo imaatinka aad indhahaaga ku aragtay dhibaatada iyo baahida ka jirta dhulkan. Dhakhtarkan Dharkayn, MCH-kan Dharkayn, inuu wax badan ka qabto. Labada arrimood marka la eego, mataqaanaan hadda laga hadlayo, meeshanu meella waa meel aad uga fog gobolka.
Wasiir, Ilaahay waa ku keenay, dalkuna waa dalkaagii, dadkuna waa dadkaagi, dadka iyo dalkaba adaa wasiira, wasiirkii biyahana adaa u ah.
Mudane wasiir, maanta deegaankana waa deegaanka Dharkayngeeye. Waxaan aad u salaamaynaa, soo dhaweynaynaa wafsida ballaaran ee wasiirku hogaaminayo. Maanta waxaan u malaynayaa intii dowladdan xisbiga Kulmiye haddeer talada uu helay Muuse Biixi Cabdi madaxweynuhu, waxaan wasiirka koowaad maanta soo booqda adiga weeye, nasiib u helay.
Wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland oo la hadlay shacabkii halkaasi kusoo dhoweeyey ayaa sheegay inuu wax badan ka qaban doono baahiyaha dhinaca biyaha.
Wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Marka ugu horeysa waxaan sharaf iyo karaamo iyo cisi ugu hayaa dhammaan odayaasha deegaanka iyo dhammaan dadka sharafta leh ee Dharkayn guud ahaan. Haddaan wax yar uun u noqdo, waa run, dowladda dadka iyo xukuumadda maanta dalka joogta oo aan ka mid ahay golaheeda wasiirada, waajibaad baa ka saaran ummaddu inay wixii baahiya ee jirta laga qabto wixii laga awoodo. Way u baahan tahay dibudhis iyo kabi in ay dib uga kabato magaaladan iyo magaalooyin la midaba, inay ka kabtaan dhibtii gaadhay oo Dharkayn ay ugu horeyso. Wasiir ahaan wasaaradda biyaha waxaan isleeyahay wixii awooda waxaan siin doonaa laba tuulo oo aan soo arkay, laba magaalo, laba degmo oo Dharkayn iyo Agol Janno. Ummaddu markay wax wada leedahay laba waajibaad baa jira. Waajibaadna dowladdaa leh oo calanka iyo ciidda iyo dowladnimada in la ilaaliyo qofka muwaadinka ah xaq baa loogu leeyahay, xaq bayna ugu leedahay inuu muwaadinku xaqiisa helana waa dastuuri iyaduna. Markaa waxaan idinku leeyahay, war kumitida oo dad deegaankan u hadla oo horumarkooda ka shaqeeya oo idinkiiyo dowladda isku keen xidha oo maamulka idinka wakiila sameeya. Reer Somalilandna oo awoodda Dhulbahanta Ingiriiska maalintaa ku haystay ku haystaa ma jirin. Maantana haddaynu reerkaa nahay oo aynu fahanno waxa aynu innaga awooddeenna, haddaynu fahanno dhul iyo dadba cid ina ku gaadhaa ma jirto. From Buuhoodle oo maanta halkay ka jirto ilaa iyo Ceelaayo ayaynu deganna, cid Somaliland oo degani ma jirto.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa dhammaan deegaanadii uu safarka ku marayey si ballaadhan loogu soo dhoweeyey, iyadoo ay odayaashii waxgaradka iyo shacabku ay ka qayb qaadanayeen soo dhoweyntaasi.
Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Guray, Saab TV, magaalada Laascaanood.
Safarka wasiirka biyuhu ku marayo deegaanadaasi koonfurta gobolka Sool ayaa ujeedadiisu tahay u kuurgelidda xaaladda abaar.